Allah saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaana fooda nagu soo haya Club World Cupkii oo la baasaya, xamaasadiisa wata, tiimo badan oo waaweyn ka buuxaaniin. Haddaba waxaan rabnaa inaan isla fiirno maanta oo idiin falanqeeyo Club World Cupka siduu ahaan jiray awal iyo hadda 2025-ka wejiga cusub ee loo sameeyey, sidoo kale tartanku siduu u dhacayo, sidoo kale sida kooxaha loogu kala qayqaybiyey iyo kooxaha lasoo xulay, sidoo kale tartanku qaabka u dhacayo iyo tiimka aan u saadaalin doono iyo sidii loo soo kala qaadayay awal sanadadii ugu horreysay ilaa sanadkii hadda ugu dambeeyaba, iyo tiimka aan u saadaalinayno waxa weeye in ay qaadaanin. Ilaa dhammaadkan aan nala joogtaan jeclahay. Hadduus akoog subscribe kuu saarnayn, dhac ka sii. Waddadii aan 20 ku tegi lahayn baa saaranna, taasna idinkaa suurtagelin kara. Waxa weye inaad igu dheganayn waa aaminsanahay, laakiin videoga sii share garay haddii aad subscribe kuu saaran yahay. Sidoo kale like waa muhiim. Video ugu dambeeya inaan ka like badanno baan ku tala jirnaa. That means waxay tahay 1K like-ga inaan helno. Club World Cupka haddii aan xog kooban iga siiyo, Club World Cupka 2000 baa horta la bilaabay. Dalka Brazil baa martigeliyey. Sideed naadi keliya buu Club World Cupku ahaa. Sideed naadi baa ciyaari jiray awal. 2001-dii, labadii iyo saddexdii iyo afartiiba lama qaban. Dhaqaale iyo waxa weeye hoosu dhac ku yimi dhanka kooxihii kasoo qaybgeli jiray iyo ciddii qaban jirtay FIFAda Club World Cupka FIFAdaba. Sidoo kale 2005-tii baa dib loo qabtay Club World Cupka, ilaa iyo 2023-kii haddeera baa la ciyaarayay. Marka 2025-ka hadda marka isbeddel weyn baa Club World Cup ku yimi. Tabtii uu ahaa 2005-tii, 2001-dii, shantii ilaa 23-kii isbeddel weyn baa lagu sameeyey. 2025-ka haddeera isbeddelka koowaad lagu sameeyey wuxuu yahay, awal meesha sideedda kooxood ahayd, hadda 32 tiim baa Club World Cupkii laga dhigay. Dalka martigelinaya waa dalka Maraykanka, USA. Marka waxa loo kala qaybiyey dal walba waxa weeye waa loo kala qaybiyey. Yurub oo kale waxa la siiyey 12 kooxood inay soo xulan karaaneen. Qaaradda America, Koonfur America, waxaa la siiyey lix kooxood inay soo xulan karaanin. Sidoo kale waxaa la siiyey afar kooxood, halka Africa la siiyey afar kooxood. Sidoo kale waqooyiga iyo bartamaha America waxaa la siiyey afar kooxood. Oceaniyadaasan garan waayo, hal koox baa la siiyey iyadana. Qaaradda dalka martigelinayana USA ama Maraykanna waxaa la siiyey ayagana hal koox. Meesha ugu muhiimsan waxa weeye Yurub, 12 koox ayaga ugu badan moogta Yurub, maadaama waddan keliya hadda kubadda laga riixaba uu yahay Yurub. 12-ka kooxood oo la siiyey waa loo sii kala qaybiyey. Lix dal oo Yurub ah baa waxaa loogu qaybiyey mid laba tiim in laga soo xulan karo marka laga reebo hal dal. Yurub, England, Ingiriiska waxaa la siiyey Manchester City iyo Chelsea baa laga soo xulay. Spain waxaa la siiyey Real Madrid iyo Atletico Madrid, halka German la siiyey Bayern Munich iyo RB Leipzig iyo Borussia Dortmund, saddex baa la siiyey. PSG Faransa la dhacay oo PSG keliya laga soo xulay, meesha rabeen laba laga soo xulo. Jarmalka saddex laga siiyey. Italy Juventus iyo Inter, ilaa Portugiiska oo Benfica iyo Porto ah. Tartankan qaabka u dhacayo waxay tahay waa sida koobkii adduunka qaramada, kanna waa koobkii adduunka tiimamka. Marka sideed group weeye, mid afar kooxood ah, sideed group oo mid afar kooxood ah. Afarta kooxood oo mid halkiisa group ku jirana, saddexda tiim, afarta koox, koox kasta saddexda tiim oo kale bay arkaysaa oo u dhacaysaa. Kadibna waxaa la rabaa group stage in looga soo baxo, group kasta in laba tiim ay kasoo baxaan, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, labada kalena ay sidaa ku haraaneen. Falilaahi alxamdu, wixii loo soo gaaro group stagekana 32-da kooxoodba waxay wada cayaarayaan 48 kulan. Hadda habeen dambe baa Inter Miami lagu bilaabi doonaa, kadib si xiriir ah baa loo ciyaari doonaa, habeen kasta waa la ciyaari doonaa ilaa group stageka laga soo gabagabeeyo. Kadibna wareegga 16-ka loo gudbaya knock outka. Knock out baana laga dhigaya 16-ka, waa ku dhufo ka dhaqaaq weeye, waa iswada arag. Sidoo kale sideed kulan bay ciyaari doonaan wareegga 16-ka. Awal maxaa la ciyaari jiray wareegga 16-ka? 32 kulan home way ilaalin jiray soo maa koobabka kale, Champions League iyo kani ma laha. Sideed kulan baa la ciyaaraya, waa ku dhufo ka dhaqaaq, waa isadkey. Marka wixii loo gaaro wareegga 16-ka ee knock outka iyo wixii kasii dambaysaba, lacalla haddii bareja ay timaado, see la yeeli doonaa? Haddii bareja timaado, waxaa la samaynayaa 30 daqiiqa lagu daraya ayadoo aan home iyo waxba la marin. Kadibna haddii bareja 30-ka daqiiqa saa kusii dhamaato, kadib cadikooryaal baa lagu sii kala baxaya. Saas waa inaa usii ogaataa. Kadibna wareegga sideedamaadka sideed kooxood baa isugu soo haray sida caadiga ah. Afar kulan bay ciyaari doonaan ku kala baxayaanin, ilaa semifinaalku afar kooxood isugu soo harayso, laba kulan bay ciyaari doonaan ku kala baxayaanin. Afarta kooxood mid hal kulan iyo mid hal kulan, de waa laba kulan ilaa finaalka. Waxa wey labada kooxood isugu soo hartaana kulankeeda ugu dambeys sidaa ku ciyaarayso. Waxa la yidhaahdo ma jidho no play off third place. Waxa la yidhahdo ma jidho third place. Waxa la yidhahdaa labada tiim ee ugu dambaysa isugu soo harta in kaalinta saddexaad koox soo ciriirsato, sida hadda UEFA Nations League oo kale, Faransa ay kaalinta saddexaad ciriirsatay. Marka lama rabo. Waxaa la leeyahay meeshaan waa sida waxa weeye World Cupkii oo kale baa lagu kala baxaya. Marka halkaa haddaynu u gudubno tiimka la yidhaahdo, horta mucjisu wataa koobkani. Mucjisada wataa waxay tahay tiim walba laga soo bilaabo 2000, tiim walba oo Champions League qaadayay Baa waxaa qaadayay koobkan qaadayay badanaa, ilaa markii laga reebo saddex jeer baan u malaynaya mise afar jeer bayba dhacdaba in isbeddel yar ku yimaado. Marka laga soo bilaabo 2000, horta laba kooxood oo Brazil baa isugu yimi, ayadoo halkaa ka qaad Champions League waxa weeye waxba kama gelin. Sidoo kale marka la yiraahdo 2005-tii dib haddii loo qabtay, waxaa isugu yimi niman la yiraahdo Sao Paulo iyo oo Brazil ah. Liverpool bay ka qaadeen 2005-tii, ila Liverpool baa Champions League ku guuleystay. Lixdii Barcelona ku guuleysatay, waa laga qaaday oo waxa ka qaaday koox iyaduna Brazil oo waxaa la yihahdaa International. Toddobadii AC Milan baa ku guuleystay Champions League, toddobadii Club World Cup ayadaa qaaday. Sidoo sideedii Man United ayadaa Club World Champions League ku guuleystay, Club World Cup ayadaa qaaday. Sagaalkii Barcelona qaaday Champions League, Club World Cup-ka. 10-kii Inter baa isku qaaday, 11-kii Barca isku qaaday Champions League, Club World Cup-ka. Chelsea baa waxaa laga qaaday koox Brazil ka qaaday 2012-kii. Sidoo kale 2013-kii Bayern baa isku difaacatay oo isku qaaday labadaba. 14-kii Real Madrid baa isku difaacatay oo labadaba isku qaaday. 15-kii Barcelona isku qaaday. 16-kii Real Madrid baa isku qaaday labadaba, Club World Cup iyo Champions League-ba. 17-kii Real Madrid baa isku qaaday. 18-kii Real Madrid baa isku qaaday. Zinedine Zidane waxa weeye mid labada waa isugu qaadqaaday. 19-kii Liverpool baa isku qaaday. 20-kii Bayern baa isku qaaday. Sidoo kale 21-kii baa Chelsea waxa weeye iyadu ku guuleysatay oo isku qaaday, maadaama 12-kii laga qaaday. Sidoo kale marka la eego 22-kiina Real Madrid baa qaaday oo isku qaaday, maadaama Champions League ku guuleystay. 23-kiina maadaama Champions League ku guuleystay Man City ayadaa isku qaadatay. Marka koobkan majority-ga ugu badan kooxda Champions League qaada baa mar walba qaadaysay. Intaasoo kooxooda waaweyn ayagoo kasoo qayb galaya, haddana kooxda seasonka wacdareynayso kacsan Champions League soo qaada baa dafaysay, marka laga reebo saddexdaa jeer oo waxa weeye 2002-dii iyo 2005-tii iyo 2012-kii oo Chelsea laga qaaday. Marka hadda 2025-ka waxaan ula jeedaa mucjisada 2025-ka, maadaama PSG ay Champions League si awood ay ku qaaday, Inter Milan ay kaga qaaday, formkeedu kacsan yahay, ay wacdareynayso, afartii kooba dalkeeda ay soo qaaday, Champions League ay ku darsatay, Club World Cup-ka saadaasa ugu badan miyaysan qaadan karin? Waa su-aal isweydiin mudan. Sida hore ma samayn doontaa? Marka haddii koobkaan aan fiirino, cidda ugu badan ee ku guuleysatay nimanka la Real Madrid baa ugu badan oo shan jeer bay ku guuleysteen. 14-kii bay kasoo bilowdeen, waxay kaloo qaadeen 16-kii, 17-kii, 18-kii, afartaa jeer ilaa 2022-kii haddeer ugu dambeysay oo shan ay kaga dhigteen. Tiimka labaad ee ugu badan waa nimanka la yiraahdo Barcelona. Meel walba kuma kala haraaneen Spain. Aniga labadan waa ka wataa, tartan walba waxa weeye ayagaa hogaaminaya oo Yurub waxa weye udhexeeya. Kaalin saddex jeer, kaalinta labaad Barcelona saddex jeer bay qaaday. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jira niman waxa weye Brazil ah, Corinthians wax saas la yiraahdo, ilaa Bayern oo iyaduna kaalinta afraad ku jirto. Marka laga reebo afarta team oo waxa weeye Real oo shan ah, Barca saddexa, Bayern oo laba ah iyo tiimka Brazilka iyo laba ah, inta kale Chelsea iyo Liverpool iyo mid hal hal, AC Milan iyo mid hal hal bay ka haystaan. Wixii kale oo waxa weye ilaa 2000 qaadayay, marka laga reebo afarta team. Sidoo kale xaafoy, tiimkee Club World Cup-ka u saadaalinaysa inuu ku guuleysto? Halkaa tiimka u dhigaysaa? Aniga hal tiim baan saadaashay hadda sii dhibanaya oo u wataa, video aan ugu soo gabagabeynaya, waa Real Madrid. Awoodeeda isku cad, maadaama tiimamkan awood ugu soo xulay labadii sano ugu dambeysay ee waxa weye Champions League, 22-kii iyo waxa weeye 22-kii iyo 24-kii ay kusoo guuleystay Champions League. Awooddeeda isku caddahay, meeshan awood baa laisku soo xulayay. Midda labaad aan u siinayo waxay tahay waa khibrad iyo awood iyo waxa weye koobkan aqoon badan ay u leedahay Real Madrid. Shan jeer bay ku guuleystay, cid uga badan ma jirto. Marka PSG oo kale markeedii koowaad beerta inay ku guuleysto, maadaama hadda Champions League ugu horreysay ay qaaday. Sidoo kale Real Madrid 14-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 22-kii, shantaa jeer ay haysato. Saasaan waxaan u siinayaa in ay hadda 25-ka keedii lixaad ay kaga dhigan kardho. Sababta labaad aan u siinayo waxay tahay maadaama tababaro cusub la soo wareegeen, daafaca gadaale iska dhiseen, dhex cusub waxa weeye la soo wareegeen. Sidoo kale waxa weye weerarkooda hore sidooda u cadareynayo Kylian Mbappe, one man vs army season kana hayo nawaalay. Club World Cup-ka tiimamkan dusheeda ka marayaanba, cimaamad waa iska tuuray. Real Madrid baa seasonkan ku raaxaysanaysa iyo Xabi Alonso. Cilada uu leeyahay koobkan waxay tahay ilaa bisha sideedaad, ilaa bisha toddobaad hadduu dhamaado sideedaad, waxa ku xiga waxa weeye haddii loo gaaro horyaaladii baa dib u furmay, kadibna Champions League balaayirintiyo daalan, tiimkiyo daalan, mentality daalan baa dib wax ugu soo noqonayaan horyaalada. Ciladaas wataa kooxdan ciyaaran wax ku fiican tahay ayadoo nasiibnimo badan haysata, tiimamkeeda isku abaabulatay. Midda kalena waxay tahay suuq kale iibsigu tiimamku waaba ka xiran yahay haddeer, maadaama Club World Cup galeen. Haddii intaa muuqaalka nala soo gaadhay, kasoo garbaxa akoonka. Salaamullah.